Halkan waxaan ka caddaynaya kiiskaas inuu ahaa kiis been abuura.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta aan jeclaha, soo dhowaada. Warkii hore war soo dhaaf. Eebee tacaal, mar dambe haddaa maqasho macalin dugsiga gabar kufsaday, waa taasi waa been. Muuqaalkan daawo, adaa arki doonaa dhacdada xun ee dhacday. Waa macalin dugsi oo lagu soo eedeeyay inuu gabar kufsaday, haddana gabdhihiina qiranaya in macalinka dugsiga oo kufsan. Bal muuqaalka waxay ila daawo, adaa yaabi doonaa.
Hooyooyinkii Macalin Shucayb Cabdi soo eedeeyey, halkan waxaan ka caddaynaya kiiskaas inuu ahaa kiis been abuura. Dabadeed macalinkii waxaan rabaa inaan ka cafis dalbado oon cafis weydiisto. Kadibna bulshooyinka Soomaaliyeed waxaan u sheegaa kiiska inuu kiis waxba kama jiraan ahaa.
Kiiskaas wuu soo cadaa waayey. Maxaan meeshaan ka caddaynayaa macalinkayga inaan raali gareeyo dadka bulshada wixii maqlay inaan laga soo celiyo kiiskaas dhacay inuu been noqdo ee bulshada lagu faafiyo macalinkaas in laga been abuurinayay.
Wixii laga sheegay baryaan ka ahay, waxaan ku qanacsanahayna waxa igu dhacay oo qadar la iska ahaa oo ku qanacsanahay. Dadkii ay arrintaasuna dhex martana raaligelinay ka bixiyeen, anna waa cafiyeen, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Galabtay oo taariikhdu ay tahay 21-da bisha 12aad 2022-ka, waxaan meeshaan iskugu nimid annagoo ka soconna macalimiinta iyo bulshadii ay ku dhacday jaa'ifadii weyneed ee faaftay bisha markay maraysay 17-ka bisha 12aad, oo jaa'ifadaas markii ugu horreydana ay soo faafisay taliska booliska gobolka Banaadir ama Soomaaliya. Kiiskaasoo ahaa macalin dugsi qur-aan oo Dhuusamareeb jooga inuu dugsigiisa ay ka dhacday kufsi saddex gabdhood loo geysto oo yar yara, oo gabar 9 sano jira iyo gabar 11 jira iyo gabar 7 sano jira lagu sheegay. Kiiskaas markii loo dhabagalay oo la raadiyey, waxaa soo caddaatay kulligii inuu ahaa been abuur oo qolooyin ay ka shaqeeyeen, sidaa dee ay caddeeyeen maamooyinkii gabdhihii dhalay. Maxkamadda gobolka Galgaduud ay ka soo saartay waraaqad cad oo ay ku caddaynayso kiiskaas inuu ahaa kiis been abuura. Waraaqadaasoo soo baxday 18-kii bishii 12aad oo ay ku caddaysay kiiskaasi inuu yahay kiis been abuura. Maxkamadduna ay amartay in macallinkii xabsiga laga sii daayo, macallinkana waxaa lagu sameeyey ahaayeen been abuur oon raad lahayn. Marka dhammaan waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, reer Galmudug iyo reer Dhuusamareebeed, kiiskaas kiis lasoo abuuray oo qolooyin ka soo shaqeeyeen inuu ahaa, wax ka jiran uusan jirinin, oo ahaa kiis ujeeddo kale lahaa. Marka dhammaan waxaan u sheegaynaa, sida dadkii hore ay sheegeen, in bulshada la sumcad dilaayo ee diinta iyo masaajidda laga sumcad dilaayo in bulshada laga joojiyo. Dad mas-uuliyiinaa jooga, dad waxaas waxaan ku ori ku shaqalaha jira, in waxaan ku ori bulshada dadka sumcad dilaya laga qabto. Sida waxaan ku ori maanta wax kastoo loo sameynayo loogu ordayo oo loo qabanayo, in dadka sumcad xumada iyo diinka sumcad xumeynayo in laga qabto ayaan insha Allahu taala dadkana kula ku boorinaynaa. Waxaana Ilaahay mahadiis ah inuu kiiskaas kusoo dhammaaday si guul ah, gabdhihii ay ka samafaleen oo raaligelin ka baxsheen wixii shalay ay u dacwoodeen, maxkamadda gobolka ay caddaysay, isbitaaladii ay rafitooyin ku caddeeyeen inuu yahay kiiskaasi mid aan jirin oo waxba uusan ahayn oo lasoo hal abuuray. Marka intaasaan rabaa inaan sheegno.
Raxmaan raxiim. Aniga waxaan ahay hooyo gabadheedii la xanuunsatay, haddana anoo dadkii familka gaarsiin dacwad gudbisay. Haddaan dacwad gudbiyana kiiskaas wuu soo cadaa waayey. Maxaan meeshaan ka caddaynayaa macalinkayga inaan raali gareeyo dadka bulshada wixii maqlay inaan laga soo celiyo kiiskaas dhacay inuu been noqdo ee bulshada lagu faafiyo macalinkaas in laga been abuurinayay. Intaas ayaan caddaynayaa. Waxaan meeshaan ka jeedinayaa inaan macalinkayga uu xabsigii aan laga soo baxshay, dabadeetana aan cafiyo.
Hooyooyinkii Macalin Shucayb Cabdi soo eedeeyey, halkan waxaan ka caddaynaya kiiskaas inuu ahaa kiis been abuura. Dabadeed macalinkii waxaan rabaa inaan ka cafis dalbado oon cafis weydiisto. Kadibna bulshooyinka Soomaaliyeed waxaan u sheegaa kiiska inuu kiis waxba kama jiraan ahaa.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay Shaacib Cabdi Macalin Shaacib Cabdi Maxamuud, ninkii maalmahanba ay haysatay oo arrimaha laga sheegayay. Waxay la tahay qofkay qanci weydo.
Waraaqdaas oo maxkamadda ka soo baxday, kolba dembi inay iska gashay rabtahay, dembigeeda iska gasho, iska wadata waxeeda. Waraaqdaas ayay ku caddahay inaan anigu beri ka ahay wax laygu sheegay. Waxaan insha Allah aan ka rabaa, waxaan kaloo rabay inaan idiin sheego dadkii faafiyey xumaantaas oo shala faafiyey, maantaba waa awoodaan inaad tan faafidaane, faafiya tan. Inaad faafidaanna maanta waa awoodaan, iyadana faafiya. Shalaba xumaanta waa u ordaydeen iyo waxaad ku dambaabaydaani. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa wixii laga sheegay beryaan ka ahay, waxaan ku qanacsanahayna waxa igu dhacay oo qadar la iska ahaa oo ku qanacsanahay. Dadkii ay arrintaasuna dhex martana raaligelinay ka bixiyeen.
Bal marka arrinkan ayaa soo cusboonaysaday oo maanta socda. Marka waa arrin laga naxo waaye. Soomaaliyey, waxaa fiican in runta la isku sheego. Haddaa maqashiin waxaa macalin ayaa gabadhii ayaa dhes macalinka ayaa kufsaday, weligaa ha aaminin. Waa kuwaana hadda gabdhihii hadda ayagoo qarinayo dhaa macalinkana qaladaa ka galle, dembigaa ka galle, macalinkan iska cafiyo. Macalinkii iyo erge kaloo macalinka la socoto halkaas ayay maarata saldhigga ayay maarata ku garbaxeen. Marka waa saddex gabdhood waaye arrinkaas waxaa subinaya. Marka aad iyo aad waa arrin aad looga naxo waaye. Muuqaalkan asxaabe share gareeya, gaarsiiya macalinkan lagu gardarooday, la ceebeeyey oo macalinkii sumcadda ugu ciyaartay. Gabadhaasi gabar fiican maaha, waa dad waaweyn. Marka muuqaalka share gareeya, channelkana subscribe-ka dhac iska sii, waxba kaa dhibayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.